Wararkii ugu dambeeyay xogo cusub oo ka soo baxay ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, kana mid ah ciidanka Liyu Boolis oo gebi ahaanba isaga baxay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Faafan iyo deegaano hoostaga degmada Xarshin ee gobolkaas. Xogtii ugu dambeysay ciidamada beesha Arab oo mar kale la wareegay dhufaysyo iyo aagag kale oo hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidanka Liyu Boolis kadib markii gulufkii ugu xooganaa halkaasi ay ku bilaabeen. Haddaba tallaabooyinadii ugu xooganaa ee ciidanku ay qaadayeen iyo gulufkii ugu xooganaa oo halkaasi lagu soo bandhigayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay qaar ka mid ah ciidamada Liyu Boolis oo mar kale xabsiyada loo taxaabay kadib amarkii dhowaan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo go-aankii lama filaanka ahaa ee saraakiisha ciidamada ay ku dhawaaqeen. Taliyaha booliska dowladda Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in xubnihii ugu badnaa oo isugu jira ciidamo, mas-uuliyiin iyo saraakiilba xabsiyada lagu guray, iyadoo oo qaarkoodna loo gudbiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo la qaadayo iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Arab oo kulamadii ugu xooganaa ku leh magaalada Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo go-aano culus ay uga dhawaaqayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Ogaadeen ee ciidanka Liyu Boolis ayaa gebi ahaanba isaga baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ka mid ah gobolka Faafan oo hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankan ayaa goobahaasi ka baxay iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kusii qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Carab. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in cabsi iyo walwal xoogan ay ka qabeen in ciidankii ugu badnaa halkaasi lagu soo daabulo, iyada oo xitaa la xaqiijiyey in tallaabooyinadii ugu xooganaa ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada Liyu Boolis ee beesha Ogaadeen ayaa qiray in deegaanadaasi looga itaal roonaaday, iyadoo ay sheegeen in deegaanada lagu dagaalamayo aanay ahayn deegaano beesha Ogaadeen ay degto, laakiin beesha Carab ay degto, islamarkaana ay muujinayso in ciidankooda looga awood batay goobihii lagu dagaalamay. Tallaabadan ayaa waxa ay abuurtay in deegaankaasi si weyn looga sii laba jibaaray go-aanadii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi looga dhawaaqay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, ciidankan ayaa dib ugu laabtay magaalada Jigjiga oo caasimad u ah deegaanka Soomaalida, halkaasi oo si rasmiya loo xaqiijiyey in muddooyinkii dambeba ciidamadu ay si weyn dib ugu laabanayeen. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamadii soo weeraray ciidankii deegaanka iyo bulshada qeybahooda kala duwan, islamarkaana xasuuqay. Laakiin ciidamada beelweynta Arab ayaa jawaab lama filaana ka bixiyey, iyada oo ay burburiyeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Boolis. Iyadoo ceeb ay wajahayaan madaxda ugu sareysa ee maamulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana tallaabadii ugu xooganeed laga qaaday, ayaa dhaqdhaqaaqyadii militariga ugu xooganaa waxay ciidamadu ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanadaasi, iyadoo ay sheegeen in ujeedadu ay tahay sidii meesha looga saari lahaa ciidamada maamulka deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba deegaanadaasi aysan u imaan lahaayeen. Deegaanada hawdka ah ee ay degaan beesha Carab iyo beelaha kale ee Sheekh Isxaaq ayaa gebi ahaanba waxaa laga masaafuriyey ciidamada beesha Ogaadeen ee maamul ahaan hoostaga maamulka deegaanka Soomaalida. Ceebtii ugu weyneed ayuuna wajahay madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar oo isagu lagu eedeynayo in uu ka dambeeyey tallaabooyinadii ugu xooganaa oo halkaasi lagu qaaday iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa isagu waxa uu sheegay in wixii halkaasi ka dhacay ay ahaayeen waxyaabo aada u daran oo maamulkiisa ceeb iyo fadeexad culus uu kala kulmay. Dhinaca kale, Mustafa Cagjar ayaa cadaadis iyo culays xoogan waxa uu kala kulmayey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya, waxaana guud ahaan tallaabooyinadaasi uu ku sheegay inay yihiin kuwo sabab u ah xasuuq wadareedkii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa deegaanka Dacawaley oo ka mid ah deegaanada ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida. Waxay tallaabadani ka turjumaysaa in shacabka deegaankaas oo isugu jira waxgarad, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kaleba ay si weyn uga hor yimaadeen tallaabooyinada muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay.
Iyo go'aanada xasaasiga ah oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaana la xaqiijiyey in tallaabadii ugu xooganeed uu qaaday, iyada oo marka loo eego arrintaasi ay ka turjumayso xaaladihii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo had iyo gooraba halkaasi looga qaadanayay. Arrintani marka la eego waxa ay tusaale cad u noqonaysaa in dhinacyadu gebi ahaanba ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kale oo maamulkaasi looga hortagayo, waxaana marka loo eego go'aanadaasi ay muujinayaan in dhinacyadu had iyo jeerba ay tallaabooyinadii ugu xooganaa ee halkaasi kusoo bandhigayeen, islamarkaana ay muujinayeen xaaladihii ugu xooganaa oo dhinacyadu halkaasi ay sida weyn ugu muujinayeen. Maamulka deegaanka Soomaalida dhammaantoodba waxaa loogu yeeray in ay soo bixiyaan cid kasta oo colaadaasi qeyb ka noqotay xasuuqii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaana qeyb weyn ku lahayd. Saraakiisha ciidamada qaarkood iyo mas'uuliyiin kale ayaa la dhigay xabsiyada, iyada oo qaarkoodna loo gudbiyey magaalada Addis Ababa oo xarun u ah wadanka Itoobiya. Waxaa tallaabadani ay ka dhigan tahay in guud ahaanba fashilkii ugu xooganaa maamulka deegaanka uu wajahayo, iyada oo dhowr jeer xitaa si cad loo sheegay in madaxweynaha deegaanka uu xilkiisa ku waayi doono, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la tashiyo geliyey arrinta ku saabsan xilka qaadista madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa durba waxa uu doonayaa in uu isku qariyo dadka qaarkood oo uu ku dhiibayo ciidamada ee booliska dowladda Itoobiya si uu isaga uga badbaado xarig ama xilka qaadis intuba. Laakiin sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa tallaabadaasi meesha ka saareysa awoodda ciidanka dowladda Itoobiya si markaasi loo soo afjiro ciidamada Liyu Boolis. Dowladda Itoobiya waxay durbo bilaabaysaa qorshe ah in ciidanka Liyu Boolis meesha laga saaro, deegaanka Soomaalidana gebi ahaanba la geeyo ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaanaan ahayn ciidan hoos tegaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Arrintan waxay muujinaysaa in maamulka deegaanka gacantoodii ay ka baxayso ammaanka guud ee deegaanadaasi, laguna wareejinayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ka kooban qowmiyadaha ee Itoobiyaanka ah. Arrintani waxa ay tusaale u noqonaysaa maamulka deegaanka Soomaalida xasuuqii uu ka geystay Dacawaley in uu kala kulmay waxyaabo aada u dhib badan, iyadoo xitaa saraakiil muhiim ahaa kana soo jeeda beesha Ogaadeen xabsiyada loo dhigay. Waxay tallaabadaasi noqotay mid maamulka deegaanka uu kala kulmay mahadhooyin aan wanaagsaneyn iyo tallaabooyino Itoobiyaanku ay qaadeen oo dhammaantoodba ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu halkaas ku soo bandhigayeen. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.